Bikum ya hala bikum, habeen 9 sac iyo meelahaasaan qabna ya 3dii iyo 1 daqiiqa adi 9-ka sac la iska dheh. Waayahay, calaa kulli xaalin uu ka may la hadalee walaalaha Mayland ayaan la hadli rabaa. Walaalaha Mayland ninkasta waxbuu tirsanaa, adduunka dhanaa saase ya, adduunyada dhan saasay ku dhisan tahay. Nin kasta wax loo tirsanaa, waayo bini aadan kulli ma deeqi kartid, Ilaah la deeqi kara. Shaksi bini aadan ah oo ummad dhan deeqi kara male, wax unbaa ka dhinaanay, qof unbaa wax ka tirsanay. Xataa markii oo la qaybinayo ziyaarta oo kale, markii wax la qaybinayo, koo wax yaras helaa, koo wax weynas helaa, kaas kala fiirina saaxiibkiis maa oo kaas wax weynas helay camal oo is dhahoya, sida le wax lee naaqus ah, haa, wax lee naaqus noqona. Koo camal laba saddex asiina, muxuu siina? Macnaha laga yaabe naxariis darteed maskiinnima inuu ka arko. Marka walaalayaalow, bini aadamka wax waa kala tirsadaa, waa la ogyahay, laakiin markay shiddo imaato, maaragta, iyo balaayo, shidda iyo balaayo iyo dhagar markay imaato, dadka maxaa la rabaa? Inay isku duubmaan oo hal noqdaan, oo aan la dhihin kan usuub una naxaqiray saasana weelay, oo yacni sidii kaas waxaa iska leh. Walaalayaalow, iga raalli ahaada, shaqadaas waxaa iska leh dumarka. Nin rag eh waxaas maku dhaqma. Hadday balaayo imaato, dhag waayo, dhag waayo, meela laiskala soo jeestaa. Wax tirsi haddii rabtid, dumarkaa loogu tagaa. Sanadkii hebeloo hay saasaa i weeli, haa may, yacni haddaa fadaasmiya wuu ya mathalan ba, mathalan nin iyo naagtiisa isfureen, inuu ku noqdo rabaa. Ada maka Aamina waagii sida haytida saas waa soo tirinay, wixii laga galay dhanay soo tirinay. Haa, macnaha isla markii haye nadiima dhahaaso, waxaa tirsadaas hebelow saasaa i waali, saasaa i waali, haddana markii una shaltabaan saasaa in gali, saas dartiya ka shaltabin wuu waxay soo tirinay wixii abaar faareybi markii gabar ahayd xataa ay soo tirinay. Marka waxa waaye, walaalayaalow, iska duubama. Xasan Sheekh walaashay ka dareey waay, ka dareey, wallaahi billaah. Waayo mar hore sida gobolaasin ku gooyi, fiir caqligaa ka shaqaysiiya, sida gobolaasin ku gooyi. Hadda mayley Shabeellada Hoose badeeda ka bax lafta gareeno. Maxaa badeeda maxaa uga baxa? Qeybtayda yacni meelkii Ilaahay deji, ani maxaa lay gogoosana? Taasaaba la yaab leh oo dadka kale maa laga gogoosto xagga iyo Puntland iyo Galgaduud iyo zoonkaas maa la tago, ani le maxaa lagu soo meeraystaa? Macnaha mucjiza taalla meeshan. Ani le maylaha inka meerayso sida gobola la ogooy, ciidan lalaha ii daldalooy, dhulkay la qaada dhaqadoy bay dhawaada macalkaasna dhib maleba iyow la qaadada kaas. Haddii marba Shabeellada Hoose iyo meeloon lakoo goosado oo ciidan saas lahaan ka daldalo oo Hawiye ah, haa, aba ciidan qobte may koo reeb saas inaadan ka daldala Shabeellada Hoose iyo meelahan Baraawi inaad geyso boqolaal kun inaad geyso. Maxaa ciidan ma weysantahay? Ma weysanin. War walaalihiin laquuta dhe, haddii aad wax iga weysaan, walaalihiin laquuta, reer Baraawe, walaalihiin reer Hugoy laquuta. Sida waay dhexgala, wax ka qaraabta, wax ka qaata, ka cuna, kala cuna. Laakiin idinka difaac waxaa ka tihiin Hawiye. Hawiya dhulkiina ka difaaco haysiin, ogow. Ya sida way aw haddii aan gacantayda wax ka waysaan xataa, walaalihiinna way dhexgala oo guryahooda wax ka cuna, yacni difaaca Hawiyahan ha laga difaaca. Sida way una sheega, macnaha annaga meeshan wax kaloo ma joogne, Hawiye inaan idinka difaacan keliyan u imaano. Sida way u sheega, Hawiyahan horarka eh oo Xasan Sheekh soo adeegsanay ayaan idinka hortaagan. Loo sheega, waxba yaa la kala gagabanin meeshan. Waa loo jeedaaba Xasan iyo reerihiisa dhan wax kale uma socdaan, gobolka Bay dhan inay qaataanay rabaan Hawiye. Ada waxaad sheegaysaa Shabeellada Hoose iyo saddex gobola laga goostiyo murana ku jirta.
War gobolka dhanba in lagaala wareegaa la rabaa, gacanta Hawiye la geliya. Haddii uu la leeyahay macnaa Beledweyne iyo waxaa laisku furaa Bakool, maxaa loo jeedaa? Hawiyaha qaadata wa. Shabeellada Hoose iyo Johar iyo meelahan laisku furaa, Hawiyaha qaata wa, ilaa iyo Baraawe iyo yacni ya Afgooy laga imaado, kulli Hawiyaha qaateen, ilaa iyo Xamar Hawiya iskale. Marka adi maxaa kuu haray? Gobolka Bayle ku haray, ilaa Qansax Dheere iyo meelahana ku haray, mise Gabeerowle baa ku jiray adi? Haa, ya mise Abuurowle ka jaraase sanadkii galab Hawiile eritko koo saaran, Hawiile eriti koo saaran, ada mise Abuurowle ka jaraas hoosle inforarta ma kahaasoba miya ma kacda maa tahay? Marka insha Allahu tacaala makacdanimo ma fiicne, hala kaco walaalayaal, kaca kaca, Hawiye iska reeba, Hawiye iska reeba. Macnaa markii oo dhibaato koyto in laiska duubanaado la fade may. Haddii laiska duubagna ana gabartii horteeda ka kufsadaaw, islaantii horteeda ka saaradaw, indhoole ka fiiriye miya? Ha wah kooyase islaanta la maree la maree, adoo meel roogto islaanta min gale kaal waryaa la dhahoy, dheegase kaal waryaa soo seexo meeshan qalalab laka muraadsade dhuumadow le galaas ma ahe, ama ina isku roorto guriga ka bata wa dhuumato makii hagsadi haddaba iska reeb, jac iska daa waryaa may waryaa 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 una dogowni 75 sani jara ana hadda kow ini balaaye abuur ana nagada ma fadaw. Haa, baas abuura la dhaha jari kaas, anina balaaye abuur inaa nagada ma fadaw. Macnaha Xasan Sheekh arag fitna, fitna abuur wa fitni abuurohay usoo daneeyo Habargidir laki Habargidir uni iyoma miska kan jar Habargidir iska afkoo manihimi, iska dhulkoo ma deganimi, xataa jiiraan mani. Haddii jiiraan haada fadni wali haatoob intee noo jaraan ma dhow 1000 kilomitir isnis jarin may sheena oroodayn. Xasan may ninka riyohay un war meeshan maylaka tartamo haye dhaqaalaha meesha ka jar yaa la fadooy, macnaa dad in laka quudiyo, dada laka quudiyo hay. Shariifkana may dhahay Shabeellada Hoose aan miskiin dhaafe kursiga la isaar ad kan ashraafna ee dad yahow Ilaahay ku obsadaa, kan ashraafna ee wallahi kaafir wa, anaa ku dhahay kaafir wa. Dhulkiisa oo dad u hibeyn saddexdii gobol asagaa gooy markii hore raalliyaas ka noqday, haddana Shabeellada Hoose ka baryeyna Baydhabo dhan qaadoy dhahoy ana kursigiiba ii fadhiisi adag. Kan ashraaf waa marka ashraaf iimaan la'aan saas ee letaa ma leh. Ashraaf maba loogu imaado waxyaabahaas oo kale, ma loogu imaado. Dad sharaf leh waa iimaan qabo oo sharaftooda ilaashanayo, sharaftooda ilaashanayo. Dad ashraaf sharafay leedahay, kan sharaf ma leh ciyaal suuq waay, kan ciyaal suuq waay, ashraafna ma ah, waa idin bootayna bootaala waay. Ashraafnimaas ku soo galay dalka Itoobiya, meelahaasay ka imaadeen, maaha koo dhulkan ku dhashayba maaha. Hadduu asaga ku dhashay aabihiis xagguu jira. Ani waa arkay koo ashraaf oo Itoobiya ku dhaqami jiri, waxaas nala joogayba, maxaa la dhahaa, Kakuma, magaciisa inaan sheega ma rabo. Kakumas nala joogay ashraaf waay, dhinacaas Itoobiya ku dhaqmeen, ashraaf Itoobiya waay. Af Soomaali bulbul inta ii kaale arag nin ilbax ee waay, ilbax waaye, bismillahi raxmaan, afkaas u dhiganaya reer Kakuma. Haa, marka waxaa dad ad adag waay kuwaas Itoobiya ku dhaqan, waxaan dhaqanka Itoobiya qaateen waxa waaye indhahay kaa galayaan sida waay. Ya Itoobiya lasuma naxariisto, ma ogtahay? Habeen iyo maalin laba qabiil la is haystaa, bubtay iska qasayaan, been iyo barbagaan iyo turuufo, waxa dadkoodaba waayo waa ku dhasheenba, weligood waa is haysanayaan, ma kala foqayaan. Dowladdii iyo jabhadihii hadda isku dhegan marba waa jabhadihii oo Oromada iyo Soomaalida waa isku dhegan yihiin. Axmaarkiya dalka dhan iska qabsaday Soomaali, meeshii oo reer galbeedka ya Soomaali Galbeed, Axmaara meel kastaba haysta, dukaamadii, korontadii, wixii oo dhan ayaga, ganacsigii, wuxoo dhan ayaga waa lagu fiirsana.
Oromana waa kana dhinacaanay marba soo dagaalay soo qaadaysa, dhulka halaho iska goosani anagaa la haydaad. War mucjiza ka taagan Ethiopia. Marka ninkii Ethiopia ka imaado nin qaxraan ah waay, qaxraan waay kan shariifkan, qaxraan waay. Calashan wixii la dhaaba hayada iska dhaha qaado, ani kursiga la fadhiisi, ada xoogaa lacag aan iska aruursaday sida waay baasi aruursadee, aan kursiga ba i fadhiisi shabeellada makiin goyne 2 milyan 3 milyan ma isiihay. Sida waay ganacsato waay, iimaan la'aan waay, ashraaf maaha, been waay, waa magac sheegtida. Saasuu dalka ku jooga. Ashraafaan nahay wax ka jira male. Ashraaf dadka sharaftooda ilaashado oo danahooda gaarka ka shaqeeya waay bas, wax kale ma galaan. Kan bismillah farnyo badanow fartun haddii goys farkale hala bahaws. Marka insha Allahu tacaala war isin kan mayn toogada waytan usoo cible mal waayoba markasta ciidan ma waardiyayaan usoo cible mal waayo ma toogada waytan shariifkan walaasin qaswahay shariifka shariifka isin datiin waay shariifna ekan haa hawiibe ka iyaan maleeya horta sidiisba asalkiiba hawiyo ashraafnimada iska sheega biilay iimaan la'aan aan jeefiya dhaha korne walaagaas camal sida gobol ada lata lakoo gooyo ada aragaas haye dhata hay ashraaf saasaan dhagamaase laa xawla. War baraawni deganyihin una ashraaf dhaqan shooba ma eba. War siyaasad dhan ma hakiin galaayaan, siyaasad dhan maba fadaayaan. Ashraaf maaha, siyaasad dhan ma galaan. Haddii galaanna micnaa laka yaaba xildhibaankoo camal iyo walaago hoosey hooseyda ee ma aragne ma oshimaan siyaasadan kore iyo waxaas dhaqankoodaba ma ahaba, ma rabaanba. Dadkii oo dhahay waaye ayaga iyo shangamaasta dadkii dhahay waaye unug siyaasad ma rabno, afgaale inaan barano dhanba ma rabno, afgaale inaan barano ma rabno, dhaqan gaale inaan qaadanana ma rabno. Calashan micnaa ta'da waxay u qormi jirtay sidii kaniisadda istilaabka ku dhegan kor ma arkino camalay u qormi jirtay waagii hore, saasay u qormaysay. Marka markii la qoray ta'da kaniisadda istilaabkeeda qori hadda, laakiin faraa loo yeelay ul bakoor camal hoose fardhin ku waali, laakiin kor sideedii leewa. Marka adiga waa lagu dhedheelaa mujadido caqligaagaa lagu dhedheelaa ya. Haddana waa la bedeli sidii oo mayba ka weelay la'dii caadiga ahayd iska dadarka la kale lakin suubi ta kale lakin suubi oo ah ayadana macnaa la jiibe, macnaa sidii oo meel doon camal yaa lin jiibe hoose lin nage xarafkii ta'dii wadatalay weli wadatalay ma dhaafsan wadatalay kiristaankii ahaan wadatalay. Marka dadkan fiiriyan xarafkaas intii meelba ka jara una war gaal dhan ma fadaanoo dhehen may weeli sharaftiyo ilaashado hayan, sharaftiyo ya ilaashadaan aw shangamaasna ka rahay runtiisu ya ah ta'daas haddii meelba ka jarta afgaal an ma barada bes way dheheen shaqadiyoon ma fadaano afjoona ma fadaanoba. Laakiin nabigeena xadiiskiisa muxuu ahaa tacalam yani tacalamuu min almahdi ila allaxdi ma aheno xadiiskii ha min almahdi ila allaxdi ya. Marka insha Allahu tacaala xataa arlusiin intagaa la dhahay walee barada fahma afjo si ada lakinka xamane lakinka dhagarne yalla ka wada ogtaa ha doosho barada ay lakii xamanay ay lakii dhagarnay camal ahay. Laakiin dadkan si kale u qaateenoo waxay dhaheen una maba fadaanoba intii tacdaas meelba ka jarta ana gaalnimo ma fadaa u dhaheen ha gaalnimada in wade ana gaalnimo ma fadaa. Marka sharaftiyo ilaashadooyin ma argaas kan shariifkan sharafa ilaaliye saddex dhul isku gooye hawiisi an 2 milyan ba isi 2 milyan bay ka qaaday wal badanna ma fadaa.
Marka way waa lankasiinka dhedheelo maskantiin iyo dadnimadiin baabi'iyaw shariifka waay. Shariifka hadda isku qabataan isin kale waaba heliyaasan anika dheh. Shariifkaba hadda isku qabataan waayo shariifka dad badanaa hajiide saasa weelane saasa dhahaane, macnaa un hawiin ihini laakiin danahayna gaarka aan shaqaysadaane wowo saas dhehe dheheeba. Ha danahayna gaarka may koo gali wali dhimadaw dhimado shaqa maka leh haddii dhimadaan dhidhimadaan wali la gumaysado hal gumaysado maykinka dadkun iska fafadhiyaan meel wal horumarna ma sheenayaan. Haa, sida waay walaa isu dhahaw saasay ogdaa horumar ma sheen iska fafadhiyaan meel siyaasad ma wadaan horumar ma sheenayaan hawiyahan iska ka dhedheeloy unun waa kaas macnaa unuba intaa ku jeedne kabeesa qaadadaana may kuweelas yalin ka taajiraan madax yoo ka taajiraan ya madax yoo ka taajiraane may koo gali camal ya meelna in roroogaan maahane wal dange isin siin wadaan wallaahi malaha. Shariifka iyo Bilaal hadda ma aqaan inuu soo rujuucin karo ma sheegi karo, laakiin Shariif maha nagadawba anika dheh waayo meelun wal fayle ka baradi. Farmaajo markii roogi may la dhahay 3 milyan qaadoy kursigunka ka iska bah haddii kale balaayinoo aragaas saasa ka bahay 8 milyan qaadi iska bahay duduubadi bahi aw Shariif. Sida waa hunguri lay wado ismaahane lan arkin daneeyo marna ma ah in iska macnaha in iska hadlayso haddana iska dirka eedan ka faylay qabiilo sida laniska kiyaaw iyo walaasi eedan ka faylay. Haa, shitaarow lan Etoobiyada saas ah qabaa'ilka la iska diraaw iyo shitaarinimada iyo walaagan Etoobiya dhaqan sheeba Etoobiya waay dhaqan Etoobiya wadad. Marka insha Allah kaas camal la khaarijiya haddii ada macnaha dad ilaahay ada andhaafoytana siyaasadiis ka dhaxba haddii iska dir nagato iyo haddii oo hawii ini la shaqeeyo USA nagato siyaasadiis dhan ka baba man dooradaasan inta ana taasaa la yaabay. War beesa kasta haddii la isii Shariifka maba fadaw baan malaayiin lacag haddii la isiiyaa xataa Shariif ma dooradaw waayo aragiiba wali eyba arag lan ada wali usi ey ada aragti haddana ma inda dooradaase taasaa la yaab leh. War naga tag dhaha ninkan iska bixiya kabtiisa kor u gema. Haa, may la dhahay kob iyo haarshe wal isla gemee mahayne qori iyo qiiqiis waa laisla tuuraa yaa dhahayn qaarshoon kan camal ma fiicna ma fiicna. Mulmuli adakii dhex jara waa mulmuliga ma aragna hal meel ma rooga USA mulug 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 USA dhan maba qowda korta xataa mulug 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 marba meelaan guure kan mulmuli waay. Iska biya iska biya kan an hadda kow wallahi inaan meel ana kooyo fidnoola ana nagado yacni oo wal iska tatoosiyo weel koro in wal iska tatoosiyo dadka yacni wal an sheegno laakiin reerin iyaab wal an sheego man baahan sababtoo ha arageen sida gobol inda ku goosadi dagaalkii Caydiid ha arageen dhibka hadda lakahaay aragooyana. Marka in oo wax loo sheeg sheegaba uma baahna bes waxay u baahan yihiin inay isku hagaagaan oo qalbigooda isu furaan isu imaadaan ay dhahaan war dadkan annaga waana daba joogaan habeen iyo maalinayna daba joogaan se iskaga celinaa inay dhahaan bes ayaa u dhima. Intaasaa la idinka rabaa. Wax aniga caawa dhan aan u dooday oo hadda wardiyaan watay wallaahi bilaahi been masiin sheegaw wardi wada oo macnaha salliga nabiga qul huwallah istikfaarta yaa wadna iyo tawxiidka laa ilaaha ila Allah oo lama lama kun eh yaa fadaay intii subaxdii ka deeraw hadda 9 saac oo 10 saac iyo barna waxaa la dukanaya subaxdii halahaas inaan ka gaarsiiyaan rabay dantiina wallahi aan usoo galay. Macnaha hadda waaga markuu baryada wardiyaal kalaan leeyahay haddana inaan isku dardaro aan yacni tahajud sameeyo waa ya. Marka walaalayaal ilaahay ku obsada ya akhi reebinow ilaahay ku obsada. Bini aadan iyo shilinku adilkasiiyo walaa iska dhaaf nin yahow dhulkaa ilaalshoy dadkaa ilaalsooy gabrooga iyo xaasaskaa ila waryaa hawiyan ma nahaw Itoobiya camal aan dhaqmaan iyo yahuud camal marna ka dhamaaye marna xaasaska iyo gabrooga ka fatiiga kii qosoleeba Kii sikinka qosolo fadoy gabdhoga horta ka jijiibe, kii fadaa ka haysade, yacni meeli fadaa la gale, haddii fadaa banaanka isoo tigan ka dhudhuuge, ada see dhaha korta in sheeg. Markaasa kahaase war naga tag, nacasnimo waay waxaas. War biyo intii hakin beerina laisku moose maahane. Markii oo ada hortaada ka jijiiba islaanta iyo gabarta iyo guurasihe, walma taraaso markaas walma taraaso. Waayo ilbaabadii dhan lakoo fadhiiba ad ilbaabadii ka kaha fadhay, macnaa walka dhacsada fadhi yaa lakoo fadhi, dhaqaalihiyaa lakoo haysada, ciidankiyaa lakoo haysada, arinyogaa lakada dheele may haa dhalinyaro dhatoy, gabdho dhatoy, kulli lakada dheele. Fasaadan fil ard sida waay magalka ada dhaliyaa la dhahay, waraa walaasha iga soo wac bahawsun walaalisaan waay, waraa hebelookin weer insaawba walika dhahaw arag. Ha sida waay ma diidi karo la khaarijiye haddii kale. Sida waay hoole in meelo deerta mayba ku horeyta horta isranoy, kabacdi wal iska dhicinoy. Sida waay aawo horta una isranoy, kabacdiya wal iska dhici korno ogtaad. Haddii nasran walba ma iska dhici karo. Bari adiga kinkooye kan dhabarka ku toogay laka dhahe, dadkun beesi haysadaan lamaadu shilinga ka tusaan ada gaaji ka hayte galaas leh. Shaydaamu way dadkan, shayaadiin way, abnaa ulyahuud way, abnaa ulyahuud. Yahuudka may dhahe ogtaada aan Soomaaliya dada in roogaan asalkii hore inta ku guureen ya ku rooreen waagii oo Jarmalka halaayi jari ya inta ku rooreen Soomaaliya galeen, dada in roogaan naagma madow guursadeen, ilma madow dhaleena, laakiin asal iyo yahuud waay saas dhahayeen. May ka tilmaansado korteeda leh un may ba ninka sheekooyay wadaadkan oo ina Xaaji Suufi arinyosho hebel Cali Suufi yaa ninka sheekooy diyaaradda isla saaranayni. Marka iswareysanaani may dhaheen dhaheen macnaa Soomaali un dadanin rooge saasay dhahooyaan yaabi ba dhahe ya. Marka insha Allahu tacaala waa liibaanaynaa, wax dhibaatana ma aragaano. Dadkan abnaaul yahuud waay bas, ada walkalan dhato abnaaul yahuuda meelaha min galli taas lay roog. Abnaaul yahuud, arinyogii reer yahuud yahanin galeen, iska dhicinoy yahuudda la iska dhiciye. Haa, inkastoo Ilaahay leey walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Haa, nafta ada xaq ka dil sax waaye, Ilaahay xaarantamey koo xaarantamey, laakiin sida xaqa ee ka dil ad. Haddii oo dadka iyo arinyoga iyo walaas iyo xaafadakinka kooyaan dhow, haa dhow ku horseew intii ada kinka zaa'id calayna, macnaa hortaad bilcaanta iyo arinyo ninka jijiidan dhow iska reeb. Maxaa intaasoo kun ciidan intee loo wadaa? Us Shabeellada Hoose dhaqaala ku duugan, dhaqaala badana ku duugan Shabeellada Hoose. Idinka aragoytaan balaayiin lacag, trillion lacaga ku duugan. Xasan Sheekh iyo reerihiis kaasay rabaan inay qaataan, kaasay rabaan inay qaataan. Waxay u dhaarsanaayeen dhan Shabeellada Hoose wa ay u dhaarsanaayeen. Marka insha Allah Shariifkan jac iska dhaha, kilib waay kilib. Anaa ku dhahay ashraafna eh, ashraaf mal aayaw maana mal aflagaadiyaw, laakiin kan ashraafna eh kilib waay. Anaa ku dhahay kilib waay, iimaan la'aana wad kan iimaan la'aan xataa ka badan. Kan asalkiisa Hawiye waay, ashraafnimo waa iska sheegtay, beentiisa waay, beentiisa waay. Anaa ku dhahay beentiisa waay, ashraaf ma aha. Hala tixraaco asalkiisana xaggii Itoobiya ka imaadeen, hal tixraacoy ninkan, hal baaroy. Ashraaf toos ana iska sheegad waay, sheegad dadkun sheegadka la dhahaa waay, ashraafna eh. Ashraaf dhan baa horta sheegad eh. Ashraaf mar hori baan ka firjo gohy waagii nabiga roogi iyo weli ku damboy firjo gohyba. Xasan iyo Xuseen macnaa roogi nabiga ya Cali iyo Xasan iyo Xuseen iyo arinyoshay ya roogi nabiga noolay. Marka insha Allahu tacaala firjo waagas baa gohay firka oo ashraaftiyo sheegaan aawi. Marka macnaa ayaga waxay ku Xasan iyo Xuseen ilmahay dhaleen aawihe ay dhahayaan moog.
Firjo waagas baa gohay. Ha maroogan been waay aylakinka sheekayna. Ashraafnimada waa la iska sheegtay bas, ashraafana ashraafana hay ashraaf ahaw. Aniba abooga ashraafahay bay dhahoy, laakiin ana ma dheegoy. Walaagas firjo gohay mar hore gohay, Xasan iyo Xuseen firjo gohay. Ya marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheer Allah idin siiyo iyo bishaaro. Marka insha Allahu tacaala waa liibaanaynaa sheekhow. Unaka Hawiile hadday tahay Hawiye iska saane, laakiin ana may diidanaa walaalayaalow, Ilaahay ku obsadaa. Markii oo balaayo koysadayba kahaane un inta kale walba ma oshiini miya? Xoolo maana xoolahaba fikiraayaba bakaylagii may dhahin roobka kan ma ee kan ha socda yaa ku geerido haya dhahe, an kan ha socda yaa ku fikiro haya wiinaantiis iyo wali nagada doon yaa ku geerido fado haya ya. Marka bakayle nyaanyo waay, bakayle nyaanyo oo xoole ah yaa saas in fikiri kan ma ee kan ha socda yaa ku fikiro haya dhahe an. Marka una maynoo reebi macnaa kan hadda teegan waaba aragoo hayne, kan ha socda ma ku fikiri wayn wali la nagadaw, wali la nagadaw ogna. War ariikaa lin adeegisidee ka dhahay baa waryaa ariikin ha inka weerar ha in wed shan inta shan bahasheene waayo awood ma leh, awood iska diida oo war naga tag usan dhaha war anima war walaasha ii dilay war kelib ma dhihi karo, beentiisa way waa la xabadayna meesha la dhiga ninka hadlayna male heerkaasaa lasiin deersiiye. Ma Xasan Sheekh sii walan wed waa baro diktaatorinnimi fadohay dadkun oo Shariif Shariifkii dadkun iyo dayinna beena meel ka hayn ilka abeeso hoosta ka hariiran. Xasan Sheekh dadku ku obsadaa aygo Habar Gidir leewaay bes. Dadkun kale dhan obsama ku qobo. Hadda shan qofa ku dili la dacwooye, hadda may kasasabooye Shabeellada Hoose hasiin gooye saasa ka sabar sii fado baasi imi biima fado. Xasan Sheekh naftiis Shariifkaba ku doran iimaan la'aan weli isu qobo leh, iimaan la'aan weli isku qobo Shariifka baa ku doran. War toban toban kun shan qof waaye, toban toban kun haddii sii ismaagaa waay 50,000 le wax ka badan ma ah. Halaagaas dhan xataa maku gohayo inuu dhiiba ma fadaa bangisha inuu walla ku qaada ma fadaa walla ka dara maahan bas saas aw. Marka walaalayaalow insha Allahu tacaala walla siin sheegow male iyo walka badanba ogtiina, laakiin insha Allah iska duuma afkiin halko galantiin halko hanagadeen galanta iyo afka haliinko hanagan. Haddii waqti mugdi ata xataa galanta iyo afka isla gafaase may mala gafaaso, galanta iyo afka haliinko ha ahaada, afkiin halko ha ahaaday halko ay la shaltabnay ay walla mise sheeganay balaayo markii koyto wal isbuurde aawo sida waay. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Ani kolleyba halahaas unbaan idiin waday. Salaad dukada Ilaahay ku obsadaa ma wadna, laakiin isin iska duuba ma salaada naftii goorma la dukada karo dadka markii oo qalbisho iska suubanyi, laakiin qalbigii haddii hunyo kooba tafaraarug shalcatiin Ilaahay xataa ducaada ma aqbala bilxaqiiqa waay, ducadiin xataa Ilaahay ma aqbala sababta tafaraaruqaatiin ninba cuqdadaas qabaa qalbigiis waxbaa ku jiro ducada xataa ma la aqbalayo. Kusuufkan maxaa keena? Dunuubtiyaa nagu badatay, dembigii ayaa nagu batay, dunuubtayna badatay. Marka maadaama dunuubka ay farabataan Ilaahay ciqaabtiisana waa fara badan. Macnaha mucjizo waaye, macnaha bishaan oo kusuufka galay mucjizooyinka Ilaahay ka mid tahay. Mucjizooyinka Ilaahay ayay ka mid tahay. Maxaa lagaa rabaa ada marka? Ilaah xaggiisa inaad u orodo oo macnaha barido, Ilaahay barido, macnaha balaayada kugu imaan doonto Ilaahay inas kaa baajiyo sida waay. Marka kad waran haddii oo weli cuqdad aan isu qabno oo aan leenahay aada la aada maalin baan ku heli doonaa adiga waa arki doon waa iisoo baahan doontaa wuu la aan guro Balaayin hortay teeganta, balaayo hortay teegan. Laakiin haddii aan araw ka waran aada la aada maalintii ana yani ha iin baahato adiiba aragaa si ana ka weela doon. Haddii aan lahaa cuqdada ii jarta ma aragoyto cuqdada la ganuuniyohay. Marka insha Allahu tacaala dadka cuqdad ay laka beernay bini aadan bay iyo qofku wal ku halaabo koraan. Madaxda wax waa ka halaabi karaan, laakiin halaabitaanka waxay kala tahay koo maag an weel ah iyo koo nagadaw adna ina tabar an ka helaana xag Ilaahay kinku kooyin tabar min helaas may wal ada tabar adan helaas male. Koon adi maag an weela ko ataa dadkun macnaa meela fadhiyaan yaa yani inka talagali ini ada yani Liido oo kale liiditaan ama inaad isleedahay ha ku cibri qaateene dad ha iska dhigeen. Macnaa ada iskaa dareensan yahay inaa oo aada liidato, aada iska jiifto ama kan madaxda ee naftigiisaba adi aada xaqirohay sidaas u arkaa. Maadaama aad xaqiraysid, isuna waxaa isleeyahay dhinacan kale adigana ka xaqir. Laga yaaba labadiinaba inaad yacni gardaran tihiin, sidii oo Caydiidna gardha Calimahdina gardha camal waay. Kan madaxdaada waa atiicu llah wa atiicu rasuul wa ulil amri minkum. Adig ma atiicaysid, waxaad rabtaa macnaa waxyaabo badan oo adig kaa maqan inaa heshid, laakiin ma atiicaysid. Waxa waaye macnaha waxaa iska dhigaysaa adig asagaba inaad ka sarraysid camal, ka caqli badan tahay, ka cilmi badan tahay camal. Ma aha saas, ma aha dhaqanka madaxda, saas ma aha. Madaxda waa yani madaxa agoon camal waay, madaxa loo salaaxa, sababtoo ah usoo kabo kabahiisii boorsadiisii dharshay weydalay meelaha galay maala qubay may meela markii soo fadheedo canshuura qaadee qaarsho magaalada, guryaha, kan korontada, kan canshuura qaadee, isbaarooyinka canshuura ka qaadoye, beesihan haroodasa ma argoyto ah. Ha agoonga ka koy agoon bee waay, laakiin maalkan Ilaahay aan gadari inuu is aruuriyo. Laakiin Lafta Gareen hadda geega dhibaato malku sheegadaw dheef maahan dalka eedaan dhisi, xataa waagii kacaanka roogi saas maalan dhisaan si usan dhis jidad fayda bi isbartiibo orientationkii waa dhisi, yani meelo badana dhisi, erebooda sin dhisi, kaali arag sin hagaajiye, hay cilaaqaad badan adduunka sinka sameeyi. Raxweyn maanta magaceeda waa muuqdaa, dad oo macnaha meel iska soo saari kara inay yihiin, Hawiye gamta ay u istaageen, waxaasoo dhan way muuqdaan. Dadkii Hawiye gamta u istaagay ayaga inay yihiin waa la ogyahay, taariikh waay, waa qormay. Laakiin maxay tartahay? Aan hadiiba gooyida aan ka taliya un haddii aan waryahoy dhahoba ya wallahi kan anaa kasaa wuu lay dhaho, taas tan la diidin taas waay. Walaalkaas sempre macnaa hal hadag isla haysada, xadaga Ilaahay iyo macnaha tan dadka iyo dalka, saas ugu dheganaada. Sidoo haddaan iskula dhegannahay wax naga fujin kara maa jira male. Laakiin annaga haddii tafaraaruq aan nahay wareer waay, wareer waay. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, walaa tafaraquu. Taas baana haysatee tan kale maynin jeey un oo tafaraquuda ah oo shariifka iyo balaayijina hunguri weyn iyo intan minshaan un ansacba tumaano kaale hawiin mahami aruuriya may hawiyaaga un noo agla badanya maya, noo ganacsi faydaya maya, ya noo xoolo dhagadka badanya maya, unuba ka dheef iyo dhaqaalo badan. Abaar haddii haka dhiiba unu lahamin riyaay si iyo macna dheeftanii la aaman. Marka hadda le haddii isu kow dheefti isuba wareego inqilaab miidhiyo, inqilaab way kan ma ogtahay, inqilaab dheefeed waay, inqilaab oo dhul iyo dheeftiisa waay, dhulkii iyo dheeftiisaba yaa lako inqilaabo hay. Marka dhulkii dheeftiisa haddii lako inqilaabo admay nagadaasi marka wal adi eta malew Dhulkun iyo dheeftiis ba adakii xushmooyay. Haddii lakoola wareego xushmada aad lahaadas ma et wal xishme aad lahaadas male lakii dhedheelay ba ariinyarey ama lakinka dhedheele. Marka ilaashooy walaaga ayba ku inqilaabnay shariifkana jac iska dhah. Wallaahi seef haddii aan haayi fadhi geega qoorta ku goyi fadhi shariifka. Aakhir hal min cadaabo ilaahay min cadaabayo kaas kan dhulkay iyo dadkay ka dhedheela fadabu isugu hawiima kara beentiis waay min kooy koraan. Laakinna walaagaw shariifka waay, shariifka iska reeba waryaa, waryaa shariifka iska reeba. Ana doqoobi markaan wallahi 75 sana jira, 76 sana ayaa injeeda. Macnaa calaashan may saasan dhahay dadku may dhahayn 48-iya dhalatay, koo may dhahay 40-kiya ninba wada ii sheego hay. Ana langaaban la iska haayay da'day markasaan hadda le walaa iska dheeraaday maahan. Haa, markii abaaroon iyo dagaaladan walaas kooyeen layba iska dheeraday maalin waagii hore gaabkoo dhahay. Marka da'dayba mal sheegi karo, ana xataa ma sheegi karno. Aaday may dhahaasi ada 52-dii dhalatay. Aaday horta 52-dii maba kasaaso, laakiin arbaa mugdi ka damboys waqtigaas markii la roogi yaa dhalatay la i dhahoy. Ani kasehe mugdi ka damboys iyo waqtigaas la roogi. Haa, makasooyo aawkee kin heri 52-dii dhalatay, aw shariifo kin heri may dhahay 48-ii dhalatay, ko 40-kii dhalatay dhahay. I wareeriyeen aniba kaso waay, laakiin da'deeda saxda ah macnaha ana aawkay aaday la rahay ogtahay 52-dii waay. Macnaha 60-kii markii hayta aan 8 sano jari, kuwa Talyaaniga markay baxayan anaga Ceelgaabtan taagneen, saraha waxay ku yaaleen moogtahay meelahaas Xamar Weyne meelahan bay ku yaaleen. Markay baxayeen wallahi shiida ka tuuran awoogay oo ciidan haya la socday, ciidan ahaay usii la socday. Marka shiida ka tuuran wii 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 baxa baxa ba buryaan iyoon mayba ka jira baabuurkan oo jiibka dhahayan maaragna kaasa sa saaran yihiin bokadeena baxeena. Marka calaa kulli xaalin min al axwaali da'ma nagu yara, lafahan waa qaloomeen hadda orod iyo maka bixi karno, laakiin afka wax waa ka saxi karnaa, waxna waa ka qaldi karnaa. Laakiin inaan saxno ayaan isku dayaynaa dadkayna reer Mayland iyo reer Baraawa. Reer Baraawa is waxaas ku leeyahay an aaday nankii guursada bay adeerkay ah bes guursay ad aaday bay guursay mana dhulkay qaaday koy an adeerkay bay ate ka ateece ka ahaa sida waay waxaasay yaqaanaan. Laakiin waxaas caqli ma aha. Dhulkaaga dheefaa ku jiro, baddaadana dheefaa ku jiro, waxaaga ilaashaa la taagan yahay hadda. Dad oo meel kale ka yimaada haddii aad madaxa kaaga istaagayaan oo canshuurtaada qaadanayaan oo masaajidada ay kaaga khudbaynayaan, maxay yihiin? Maxaa ani dad ma ihi miya? Ani dadkayga ani ma u khudbay kara miya? Nin oo Galgaduud iyo meelahaas ka imaadiya ani masaajidka inta soo istaagay yani khudba oo xataa ma aha, yani waxa ma aha aa iga khudbayna wah yaa Allah siyaasadeed. War mucjizaana haysata annaga. Maxaa annaga goormaan sida oo naaga aan u noqon? Mucjizo waaye, naaga leeb iska noqonay de wixii la rabaa laga samaysanaa. Haye haye haye, maxaa wa laa xawla walaa quwata illa annaga. Macnaa miriflileba macnaa waxayna dhan asaa gacanta ku haaya miya? Wixiis ogolaado okay waaye, wixiis diidana okay waaye, sida waaye miya? Annaga kale dadba manihin, makulaali leenahay. Laa xawla. Yaab waay, yaab waay, yaab waay, wallaahi yaab waay. Ani haddii imaado wax waa arki laheedeen dadkan saan u kala shabiyo aabahooda sooyinkan Hawiyaha ah. Habaarinayaa la dhahaa moogta. Annaga waagii habaarinaya ugu wici jiray maalmihii oo dagaalada haya habaarinaya soo gashay habaarinay, macnaha goboladaas meelahaasay ka imaanaya ayagoo barooni iyo wataan ay soo galaan istutus Habaarinay waa indhayna kuwan naga dhaaf, waxba ma ahayn, dad habaaran waay. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheyr iska noqonaysaa. Haddii la kheyri waayo maxaa la dhahay? Waa la quudsaa, ma ahayno? Waa la quusaa. Haddii la kheyri waayo waa la quusaa. Marka annaga inaan quusno ma rabnaa, wax waa iska dhicinayna. Wax waa iska dhicinaynaa sheekh. 75 sano ciyaar ciyaar ma ahayd. Lafo way lafo. Laf iyo maqaar le qofkiisa. Waa iska socdaa le maahane. Waxaan kaniiniyaalkana meeshaan lagu socdaa maahan. Dadkan waqtigooda mar hore sahay. Xasan Sheekh hadda waxaad rabaa sidii oo waagi ciyaal suuqiinta aan ahayn oo kale hadda kow inaan ula dhaqano. Ma karaynaba, waxa waaye waqti aan karayna ma haddii tagnan inaan toogashadiisu tagna ma ogi maahan. Wax kaloo hadda annaga aan ka bixi karna ma aha. Dagaal dagaal iyo orod iyo inta aad xagga u orod iyo ma ka bixi karnaba. Shariifka ama Xasan labadooda midkooda inaan khaarijin inaan u tagna ma ogi. Alxaqiiqa wallahi wax kale ma yeeli lahayn, ama Xasan khaarijintiisa ama Shariifka. Bas ana 1 milyan lacag haddaan helaa 5 daqiiqo waay, anaa ku dhahay 5 daqiiqo waay, maba u daahayo. 1 milyan lacag haddii gacanteeda soo gasho. Inta ka hor way soo gashay, laakiin anigiya waxaan noqday nin iska markaas jahwareeran iska qabay, jiniyaal iyo balaajina ay wareerinayeen, maskaxdayda ma fiyoomin, ma fadhininba. 1,600,000 aan helay wallahi gacanteeda soo gashay. Inkastoo dowladda adigi 600,000 ay kaa qaadanayan, 1 milyan haddaa gacanta ku dhigto, bini aadan kaa horeeya male waay. Marka insha Allahu tacaala waa khasaariyey. Ilaahay waa isiiyey, Ilaahay ka baryi waa isiiyey, 2 milyanaan ka baryey, 1,600,000 la isiiyey. Alxamdulilah, Ilaahay waxba igama reebto. Kakuun markaan joogay saasoo kale, macnaha waxaa la ii dhisay jamaaca dhanaa la ii dhisay. Kakuma inaanan ka baxin ya Ilaahan baryo. War ninkii waxaas dhahay naaga imaatay, waxay tiri ninkan waxa waaye Norwayaad ka imaaday, America inaas aadaas rabaa, sharciyadiisa dhan waa baabiye. Oo naagtii register dhan ay soo qaaday iyo sawirkeeda, ninkan waa kana reer Norway dhahay. Ani walaalkay waa isku egnahay, si fiican isugu egnahay, macnaha khalkhal iyo shaki inay gelisay rabtay. Ninkan muxuu ku jawaabay mataqaanaa? Iska dhaafaa le, ninkan wixiisa dhan annagaa og, warbixintiisa dhan waa haynaa le, iska dhaaf. Waa isku xishootay tartiib, ayadoo daldalmaysay baxday. Wallaahi bilah, ayadoo daldalmaysay baxday. Maxaa noqday? Emergency flight. 4 bilood ka bacdi haddii oo macnaa asduuli waayo, waxa waaye mataqaanaa ya haddana dib imtixaan inaas soo gala waayo. Emergency aan ku baxay. War maxaa umalaysan idinka? Ilaahay horta haddii aad si daacad aad u barido, wallahi wax ma kuu waayo, wallahi waa dhaartay. Ilaahay weynaha waaxidka si daacad ah haddaad u barido waxba ma ka gafaysid. Laakiin bini aadamka waxay yihiin gebageba, ilaahu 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 ilaahu, waa socdaa. Ninkii wax baryayba ma aha, howlo kale isku dhex jiraan. Maya, adi Ilaahay ku xirnaaw, si daacad Ilaahay u bari, maca asalaama. Wax aad ka gefaysid wallaahi inaysan jirin. Walaa Ilaahay daqiiqa ka daqiiqas kuu maqluhaya. Sinatun walaa nawm, ma seexdo walaa ma gamaanyoodo. Daqiiqa daqiiqa, dhuurida dhuurida, hadday wax u baahan tahay waa ogyahay. Ya marka wallaahi sheekhow, wax laisu sheego ma yara. Dadku wax waa sheeguhaya, laakiin dadkiyaa waxay noqdeen tiih inay ku jiraan umalaysa, tiih inay ku jiraan. Waxba ma kaa dhegaysanayaan, waxba ma kaa maqlayaan. Waa la ordohaya, meel la ordohaya kaala ada sheeg, wax ka maqan waaba kaala ada sheeg. Baraa'atun min Allaahi warasuul. Ani mugo bari'an ka ahay, bari'an ka ahay wallaahi. Waxa la orday lacag le ma aho us.
Ani bari aan ka ahay. Beesa maba rababa ani wallahi. Dadka beesa jamcihayo jamci maba ihiba. Wixii isoo galo, wixii aan ka cuni karo waa ka cunaa, wixii aan sadaqaysan karo waa sadaqaysan, maca salaama. Wixii harmaho, wixii aan u baahnayn kuga gadanaa. Hay khalaas, khalaas, waa dhammaaday, khalaas. Macnaa adduunyada lacag aad dhigato bangiga aad buuxsatay kan waxa lee waaye shactare shactare lee waaye. Ilaahay hal maalin waxaas dhan kaaga baabi'in karaa, hal maalin keligeed askaa gubi karaa bes, un giorno bes askaa gubi karaa. Laakiin Ilaahay agtiis maxaa ka tahay? Mudni baa tahay, iimaan laa baa tahay, Ilaahay ma aaminsanid. Been iyo turuufi iyo boob iyo dhaci ayaa ku keentay lacagtan. Ilaahayna muxuu ku sameeyey? Hal maalin isku gubi karaa hadduu rabo, eber waxaa dhan saasay ku baabi'een. Meel cidlaha fadhidaa, maxaa faa'iida marka? Aakhirana su'aala ku sugay, adduunyadana wax baabaa kugu dhacay. Wixii aad aruurinaysa, beenta iyo turuufada iyo boobka iyo dhaca aad ku qaadi, Ilaahay kaa qaaday. Marka insha Allahu tacaala hadda annaga Xasan iyo baabkiisa ma ku jirnee, waxaa yeelaysa Naylanow, Ilaahay ka cabsada. Horta isu imaado, geel inaad qalataan, dadkiina akhyaarta, culummada, dadkiina waxgaradka inaad isu imaataan, isshaafiya, boga isgeliya, iscafiya. Insha Allah waa liibaanaysiin. Waa iscafiniin maanta laga bilaabo dhaha. Dadka wax tirsanaya is madaxda iyo mas-uuliyiinta lewa moogta. Shacab asi shaqa ma kulaha waxaas, siyaasadba ma ku jiraba. Beertiisu iska falanooya, yani howlihiisa gaarku iska fushana, maca salaam, kuma haystaba. Adi wixii aa sheegtid lays qaadanaa. Kan siyaasadda iyo culummada iyo dadkan waay dadka la rabo inay jamcaan oo geel ay qashaan. Maxaa 1500 neef iyo 1400 neef ayaa mawliidka lagu xusay? Yaa soo dhiibay? Dad lee laga qaaday maaho. Idinkana 10 xabo iyo 20 xabo neef oo macnaa arrimihiina ku oofsataan ma waayeysaane. Sidaa camal sameeya, intaa isu imaataan, Qur-aan akhrista, Ilaahay ka baqa, bogga iyo beerka isgeliya, iscafiya, maca asalaama, waa dhammaatay. Ha isku duubnaada. Hawiyile, Hawiye, Hawiye, Hawiye habaaranay, waa habaaran yihiin dadkan. Meeshay soo galaan barakac iyo balaajimiya ka dhacay iyo baraka la'aan, baraka la'aan ka dhiyaasay. Iyoole ganacsi yoole horumareen, ma aragna aad markii dhiligaha degaan ganacsi yoole la galeen, dadka kale yani orooda ma kooyaan. Hada dhan mugdi nagadaase, mugdi saantiyo socdina ah ma fayda dadkan bilxaqiiqa meel iyo hagalaan bacawnimada ka kooyaan. Ganacsiga dhan fadheede kii yoolay socde sixira weydaan may ka ognahay. Ilaahay og, Ilaahay no og. Bacaaw, bacaaw, bacaaw. Marka insha Allahu tacaala si kastaba siinka sheegnay, walaalayaal, horta isin heliya, bogi iyo baarka isgeliya. Markaas kabacdi walay dhibaatee dhan bahaayan, kheerkana ilbaabkaasiin teegin, ilbaabka wallahi kheer ilbaabkaasiin teegin. Shabeellada Hoose haddii lasiinku qaadada baraka maleesiinka dhiibi, ogaada. Shabeellada Hoose haddii lakoo goosada, saddex hor baa lasiinku goosada, dacwadii weli teeginta ma dhammaane. Laakiin Shabeellada Hoose haddii lakoo ka darsado, adiina raalli kana buugga saxiixdo, bes waa qalanka baa saxiixday. Ay in dacwoodasa marka Ilaahay oo in dacwoodsa maan dan kale in dacwoodasa male, dan adig walkiinko dhiciyawna male, sababtoo buuggii baa saxiixan, Hawiye in saxiixkii. Marka insha Allahu tacaala ana naftay hadda wardigaya bilaabee nusa camal laydin heesan. Marka waa mahadsantihiin, kheer Allah idiin siiyo. Ana dood haddii ana bilaabo madaga i fuure, ogtaad wallahi madagay dhan fuure. Hadda mada xanuun baa ii dhiibi sidaan beena umaleysan, wallahi madagay xogoo haay. Haa, may jaradhe isfiilitaday dhan aha ka haasay. May xasuusday waagi aan ciyaal suugahay, tuug aan ahay, walla kashish walla shaaga walla kananagana ma ah, laakiin waagaas xasuusday. War ana may ka dhahi, wallaahi billahi dhibaak mal oo furaan harooray booday jalag aniba arinyo ku furay tuugnimada heerka ana ka deer.
Galan marka taabadaw dhehe bootin dheer ganjaale adiiba ogsamay ganjaale ma aykinka sheekay haligi la egta 3 mitir camal waay ama 2 mitir iyo bar meelahaas waay. Wallaahi alcadiim, tihaan roorow booday jug gudaa ka dhiya arinyo aniba ku furay maamayaalkii arinyo kale iyo gudaa ka jiraan iyo meel dhiimbo weer oo jug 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 iyo gambadheer iyo maba malan baahan, malan baahan lan eedan fudeedahay. War booliiska miya gobada korna? Booliis miya gobada korna? Baabuur sho baabuur yaa dadna eh dad roorawna eh baabuur sho buu oto oto adiiba kasi roorayan wiiwa wiiwa wii la jiiriyaan in galani maca salaama katabniba una Eelgaabta roogne 5 daqiiqa ma dhomba Eelgaabta ba roogne howlahayna fuladaane maca salaama lan una iska saana male. May ka dhahi wallahi adeerkay oo inaaday gobo yaa booliiska ka mid haay albaabka inay furiya kor madagii ha ka dhiibay saas in fiiriyoy i aragoy ha i aragoy, laakiin yani ya hadigi kori macnaha hadigi kori, laakiin baabuurka eeda aan rooroy haddii USA tababar military qobo ini USA dhag haka dego yaa macnaha qobada fad, laakiin usuuna maba haka degne anina jiiri in gal baabuurka jiiri gal kore jiiri yar waay ma gal kore ogtaada jiiradaas aan gali maca salaam Xamar weyna ka dhigi saasaan bahi Ceelgaabta baa roogi. Macnaha shimaan Banaadir meelahaas marwaasi meelahaas aha mari meeshan ay dhahaan waxaan soo maray meeshii leegada hayd yaha mari Ceelgaabta saasaan ka dhigi maca salaama ay is aragaan. Macnaa meelna markii aan habo Via Romi la dhehee meelna markii aan hamarooyo way ka yaale macnaha ya meel oo saacadi walaas laka suubiyaw saacada useedna laka gadaw wali ana hadhao meelasheene hata heer may beeray ana adeerkay saacad ana ka farasiibo iweydii saacadi adiga ma aragna dhahay kan Via Romi seedi aan male iskasee iskasaayana ma oshin ismeela seeday saacadan ana yar oo saas ka gadi ini isu dhahay ma osh ma sheego un nus shilin leebina nasiyayo nus iyo shilin iyo meel nasiya bis halaasan doon sambuus iyo walba ka aamooye kaal arag shaqadayna saas ahayd guri marfadaw beer iyo muufa baraawo la aame miijeednuba un waas dhan ma aragon tuugnimadaasa ninka fayl daqiiqa ka daqiiqa may aamane may la dhahe bajiyo jalaato ciyaal Xamar Weyne la seede la gale maanta bajiyan u baahanahay inaan cunna see yeelana waa Xamar Weynaan gadayna maxaa saxan dhan bajiya daas ku qaadade derbiyaa lala fadheeda walaalnyasho meela ka teeganyihin nimin kooyi koraan beentiyow anoo obsadaayana ciyaal buurkaroole waa laga cabsanaya. Marka may waa howlahaas hadda kow inaan nagano ma weelo korin tarmuus dhan jalaata laha qaadade wuu la qaybiya dhac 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 hortiyo laka qeybsado tarmuuska meel dhan ka dhaafaan ebersi la bahe war wal unahaan marna male wal unahaan suubina male habaarkii hadda nahaysada shayddaama iyo jan iyo balaajin sida nin dhibo hay koona sihir shayddaanna dhiba jinana dhiba sida leewaay sida leewaay. Marka habaarka ogdaada aakhirka ha koo baheele haddii dad dhibaasi dad dhib haddii aad haysi maarin aakhirka ha koo baheele. Ilaahay usmacaan ghafuur raxiim waay ka afiyi karo eebtana asturo karo laakiin mar un way kaa soo baxayaan sida waa. Marka insha Allah waa mahadsantihiin kheer iyo bishaaro. Macnaa ana xariifnimaday makafafaanoyo laakiin macnaa may ka wadee Xasan Sheekh hadda haddii aan reed an ka nagado macnaa da'na aha ciyaal suuqnida hadda kow Xamar ka bilaabi karo iyo Baraawi iyo gobolka Baay ciyaal suuqnida ka bilaabi karne. Ana dad oo ciyaal suuqsan inay roogan laka yaabo laakiin afyo shib waay may jare taasaa la yaabay la afgobaday ya Baas abuur baroogi oo booliis military walqobada la waayo baku noogi. Yab roogi dadkaasa roogan reebin dadkaasoo kale ka buuhan. Laakiin la afqobadi in male ma oshaan wallahi. Marka hadda taas dhan iska dhaaf, heega iska dhig. Isin lay heliyaab. Waqtiga ana kin sheegaw kuwan oo JKJ may la dhahe, kuwan oo sheeqaadka haayeen iyo oo kaababoolsada sameey jareen iyo waxa ka bax kaababool hortiyo suubii jaran may ka dhahay irid dhan ka booday ba ka dhahay. Haddii adiga aaminaas irid dhan ani ka booday wii jug guda ka dhiya ani ilbaabka furay waas dhan hamarni been le aniga toori ina qaadado dad handadaado weel kori, laakiin ana heerkaas maba deersanaynaba. Una wax dhacowle tuugnimo le bes wal dhacowle in jeedni maalin maal bobootayn oo murqaan isu suubina waxaas caqli maaha. Qof bini aadan shaksi adoo kale maxaa ugu bootayn? Fiiran aqaana iyo kaababooltan dheela iyo waxaas caqli maaha. Marba xabsida ka geeya dhax ka dhiya sharaf ma ah tan naftiya sharaf ma ah tuugnimada, laakiin mayguwa adig iska hadlaysa qobni macnaha roor wadna deerayba maleba otina bursadaadka ka dhahay hana deeri waayo. Roor waa lagu jiiba aawo Boondheer haka bahaan 5 daqiiqa ma deerne Buurkarooli roogna Boondheer gudah yaha ku rooran haddii ka fadaano waa beri ka kooyan Afisyooni Boondheer lakabe Afisyooni kooyan meelan ka booday Afisyooni waa ma ee macnaa Buurkaroolada Buurkarool waagaas ganjeela maba ka yaalna. Kuwan guryaha Talyaaniga dhigdhisteen iyo dadka maalqabeenka iyo dadkaas ma ogi ya dadkaas ma sheegi karo, laakiin Buurkaroole xaafadda ganjeelo ganjeel iyo waxaas lagama aqoonin. Meesha ana aan kuu sheegayo waxaa waaye Afisyooni. Reerka meeshana waa deganaa, Buurkaroolna waa deganaa, dadka bini aadanka midba meesha wuxuu iska degay. Marka Boondheera laga soo cararaa maba la istaagayba, neefsi ma jiro. Orood waa beryaa lagu imaanaa, anaa booda waa ka furayba deg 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 biyo xataa ma la cabayo. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantiin. Dad nooga maba haynaba un lafaagayn horaha aan hadda kow haddana bilow waa mucjizo waay. Xasan Sheekh saas badoo iyo Shariifka lamaadan laka noogin. Shariifka Xasan liba hoos roogaan, Hawiile hoos roogaan reeban. Haddii aad arag siyaasiyiintiyo may jar ustaasa la yaabay may Hawiyaan may sinsiyo hay warya gibri lay maaha gibri cadcad baa roogaan barnaamijka aroostaana warya laakiin tirje halay isu dhonyi Ilaahay ogyahay. Baalbaala yaa weeldhigay baalbaal baala weeldhigay baal farqa farqa ya walaan oo kintirjo aan malayas mur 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 lay buwa kan maylka sheega kan war dad oo baalbaal weeldhidiya daran farqa farqi weeldhido sidan kurtun kurtun kurtunkiya wiinadi baalbaala weeldhid sidii biig dooraga hang ma aragna baalshay yaa weeldhiday. Waraxan kuwan juqurkan iska dhaafa, waxaan juqur waay naagahood maxaa ka rabta sixiroolayaal waay. Raggood way sixiran bilxaqiiqa, sixiroolayaal way sheekh kasii raadinaya. Anaa arkay, Ohioan ku arkay. Waraa reerihii ma joogaan? Ee ka dhahaan haa may waa joogaan, waa joogaan, laakiin hadda meeshan kama dhowa, waxay aadeen goboladaasay jiraan, waxbay soo kala dabarayaan, waa soo noqonayaan. Adeer haddii kii hore waa iga halaabay ma ogtahay ayagoo dhadhahay waa maqli. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Niman jooleyba kama qonyiinba si oo beesadan ka aruursadaan oo iyo un xukumaan walaal la fadow saas waay ya. Marka insha Allahu tacaala sixir laan ma mahaadayanba dadkan sixir layba ka socdaanba iyo dhanba shirki billaahi ka jaran. Marka dad oo shirki billaahi ka jara adma inka naago isan ka hoos fadhiyaas. Xasan sixir laanga kii leeya sixir laan ma eh. Siyaad Barre may hay Oo tuni ee reer Baraawiyaal iyo waxaas shiiqaashan iyo dadkan oo kuwa dibadaha waxba u joogi meesha, waxba loo akhrinayo quraan waxa haa wixii dhib ee ku soo socda waa loo sheegay. Haa, dadkun la qoqobadaayo oo inqilaabka markay raadinayo oo la qoqobada ma haayan lin sheegay doga lin sheegay dad baa jiro oo saas iyo saas rabaan, magacyadooda ma naqaan, laakiinse ha layska ilaaliyo, waxbaa soo socda. Marka wuxuu firdhinaa kuwan oo security balay jini NSS dadka waa la dhexgalaa ciidanka naftigiisa. Haa, marka insha Allahu tacaala Siyaad Barre ma yaraysadaane un makadayda korno hawii Siyaad Barre kadaydaana fadaayan. Siyaad Barre usuba dhul makoo boobaan dahooti hakin dejiye, laakiin dhul ina koo qaado dad kalanka daro yaa weelo jiray. Laa xawla walaa badagadadaay badgada kori ya shidaalka dhulka lah ka saarooyo dhaqaalaha ka bahooyo ya eraay no 50% anaa qaadana ilaa 60 40 adi qaado saasa dhahayo. Macnaha ani Soomaaliya iskale waxaan ani xataa mali bulshada Soomaaliyeed baa iskale. Marka ani meel cidla inaan ku bixiyo ma yeeli kariyaas dhahay. Dadkan badi dhanaa la gadanooyaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ya war Xasan Sheekh iskaba bootay Itoobiya waxay nooga daran tahay Al-Shabaab beentiisa wax ka jira male. 10,000 milyan haddii la siiyo dhulka dhan waa dhiiba. Xasana iimaan laabas qabaa, Shariifkaba waa ka daran yahay. Marka insha Allahu tacaala wallahi wax kasta waa iga ogtihiin kow dhah war kasta ana oo ogtiina, laakiin may min baahanyi walaalayaal iska duubnaa isku duubni baa wax saa lagu yeelaa. Heestoo saas yadaa jarta ogdaad aan hadda ma xasuusado waqtigan heesaba ma roogo. Hadda tawxiidka iyo istikfaarka iyo salliga iyo badiya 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 Ilaahay ku cobsada, tawxiidka, istikfaarka, salliga badiya. Ha Ilaahay ku cobsada wallahi billahi dembi dhaaf haddii fadaataan. Ha kolley wallaysinka dhex jare wal dembi sheegadaw yasinka dhex jare reebin haddii atin. Marka insha Allah dembi dhaaf Ilaahay weydiisada, salliga iyo tawxiidka badiya insha Allahu tacaala waa liibaanaysin. Quraan akhriskana quraan akhriskasin shaqadiin baa haytay may hadda aajisasin galay yaabi ba'an wallahi bilaa mararka beriyo haddana fiiriyo may dhahay bas adduunyadaba isrogda fado haytaa umaleey walaan oo macnaa dhulgariirkan iyo duufaankan wax le dhiyo hay. Adi u fiirsaya u fiirso caqliga ka shaqaysiya. Arizona iyo meelahan la sheeg sheegayo maaragta iyo Texas iyo meelahan la dhaho dhulgariirka iyo duufaanka ka dhacayo waxbaa ka jira ya waxbaa ka jira. Waayo waxaa isugu imaadeen dad taajiriina maalqabeen ah gabdho yar yar oo qaangaar aan hayn yaha ninkii minsheene ka baashaalo haya qaangaarba ma ah yalaka abaasiyo waa iyada bata baqyag labu dhiyoy xooga lacageed 100,000 amala la siiyoy. Gabar yara la misheene lacagta kama badas meel ifijeeyaw male gabdho yara ka baashale. Haa ay weele gabdho Mexicaanka sheenayan kuwa Mexican rufiyaaniyaal ah jiraan iyo magaalada galaan dadka shalka sooyana hawadaan sheenoyna sheenoyna. Haa marka insha Allah walaalnyogay anina mayba waa kolley ka dhex noola dhatiyo ka noolna. Haa walaal inama almu'minuuna ikhwatun haa ikhwaan nahaye. Marka insha Allahu tacaala waxaa yeelaysin reer Mayland ana kulli walaan siinsha sheegaw malee walaalayaalow iska duubama dadkan iska dhiciya weelo kortaana su'aaley taas le bas meelilay teeganta maka dhagaagaw reer Hawiye talo kale iyo tusaale kale male. Talo iyo tusaale may ahaa dhulkiin inay qaadadaan dadkiin gumaysadaan wali xoole ee dhulka ka jara iyo dheeftiis iyo la wareegaan meeli ada dheefsada lahayd iyo dheefta qaadadayan.
Ada maydhata shaqaale la ini haato lakii kor socdo sida waay. Haddii aad saas fadaasa, okay waay, dhulka ada dadkala la wareegaw, adina shaqaale an nagadaas haddii saas kiin roonto. Iyo haddii aad ka amartaa kulayto fadaaso, ada ka shaala shaalayto, kaale arag ahoy gabaday ay hayti ada intee ku koyti hawiiba ka areey haa ada dhadhato ada fadaasoon gooni shew ada hawii waay haa intee ku gadi haa ma ani Johoraa ka imaaday, ani Galgaduudaa kasoo jeedaa, ani ka dhadhato haa. Haddii aad fadaas iyo haddii aad fadaas waryaa bax waraa walaasha igu yeer la dhadhahaw kii ada kiin roon dooroy haa dooroy reebina ata ada dad iska dhigow kasaase, laakiin iska duubniba koo waaysiin. Ana doqonnimo makii ogayn, geesinimo la'aanna makii ogayn, laakiin ayaamagun iska duubnidini wallahi iska duubniya masiin ku waaysiin. Mar haddii isin iska duubantaan lan siin din halaay siin halaay koro male, lan wal siin ku qaadawn male. Taasa xaqiiqe. Ciidan kasta haddii iyo sheena 10 hab oo isin ka adag. Haa, marka waa mahadsantihiin, kheer iyo bishaaro insha Allah. Ana meela ka dhaafi doo intaha ka gebagabay. Ana hadda kow ina ana gobolka Bay ama Hamar ama Baraaw ana seedo waaba fadoohay, laakiin haddana waqtiga anina macnaa in oo hormaro oo meela yacni iyada oo meel ilbaabka sihirinyi ina ana seedo ma fadoy. Hadda ini ilbaabka fufurinyi inaa seedo faday, laakiin hadda may fadoy sanadkan horta dhamaysade. Sanadkun dhamaysade insha Allah. Ishaarada mahun hadduu Ilaahay idmo wali oo doo ana isin noo doo badantiinba bilxaqiiqa ana saasa oga wal kasta isin og. Haa, un mayle waa wali hana deerida kashisheekeyo hayna maahane dhibka isin siin haysada. Haddii isin dhaafka jartaanna dhaafta isin galanta ka haytaan. Marka dhaaf maba arago hayo, dhibleha socda, haddana dhible ka jartaan. Marka si in iska furfura lahayteen isin ii madaxadiin Ilaahay ku obsadaa, iska duubanaada bes halahaas leh, si kale wala ka furfuro koro male. Macnaa mar hori dadkun hasinka shubmeen shalalab meel kasii fadhiyaan. May ariito mayba dheegaye oo gaal jecel ah oo habaal barbaar ha ku qayliyaas. Haa, Lafta Gareen unuku waana taqaanaa, wallahi caanaha idinka xiranaynaa, wax aad taraysiin male ya haa canshuurtana ma dhiibayn haddaan rabno. Adig waloo daldalaata kaale arag. Reer magaal waay gabdhaha reer magaal waay, reer magaal aan war kale aan ku tilmaamo karo male, reer magaal. Haa, ariito kale reer Qasadheer iyana oo ambaarayasi macnaa Lafta Gareen mar hore hayta, mar hore macnaa 2022 miyaa meelahaas yaa hayta Lafta Gareen ambaarayas maylata haa Lafta Gareen iyoolay walkasta qaadeen ciidan haddii in hayn hebelow haddii in hayn kulli iyo galanta ka haayeen unu kal walba ma hayn. May unu may ka amineed haddii reebin yacni oo wal an gaadsadaan awood gaadsigii oo woo yaalata. Marka may dhaheen Lafta Gareen maskiinku dadaal ba haaye may lin eedoy ariifi markii ana fiiri lan ana kasawba in lanakaat oo reer Qasadheer ha ka jeedi bes ana walba madhana iska shib dhahayba naftay yaa aabi. Marka xaqaan leeyihin, wallahi xaqay u leeyihin. Waa qofki inuu doodo xaqu u leeyahay, xaqiisa inuu dhacsado waa loo baahan yahay. Reer Qasadheer haddana iyo mayb waa ogda walba ma qariyaayan, Ilaahay amarsi walma kiin qariyaan, si xaaladda eto miiska ha kiin saarayaan ama ogolow ama diid ad waa ko. Laakiin un mayn argaani markaas hawiin raf yahay ogtaada. Lanka siyaasadiyo fahmayn Lafta Gareen ahay lankale in ninkooyo ma fadaan. Marka ma ingayliyaas lahaani qoftan macnaa waswaasana geliyda, laakiin xaqshian doodasi xaqay u leedahay, sax waay, xaqay u leedahay inay doodo. Laakiin maxaa la rabaa? Waqtiga doodaada aad doodi lahayd gadaal u dhigo. Hadda maxaa jooga? Hawiyaad tafaanyaha nihaay tafaanyada iska biinoyba marka hore, markaas kabacdi una miiska hanisfadheenoy Yacni haddii isfeeraan unba isfeernoy. Haa, laakiin wali oo macnaa gudgudayay iska reebni ma aha. Tan lafadaw taas horta kow marka hore walaalka gudgudaa iska reeb, hegga iska dhig. Markaas kabacdi shaatiya ini siibada isfeer haddii fadaasan sida waay walsin shal reebele. Haa, marka insha Allah waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro. Yaa 9 saac iyo 51 miyaa ma aqaan, halahaasoo daqiiqan iska hadlo hayna, laakiin wax macno leh oo lagu cibro qaatan ma sheego hayn. Laakiin sidaas awgeed waxaan jecelnahay insha Allah walaalayaal, sheekada dhan maxay ku kooban tahay? Horta isin heliyaal dad heliis an hayn walba misku reebo koraan. Unuba heliis ma yihiin, see walan isku reebaan male, walba isku reebo koran. Xataa kan madaxweynaha diin waxba ma reebi karo haddii idinkaba aadan heshiis ahayn. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, kheer iyo bishaaran isku ogna.